Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka idaacadda Kulmiye.
Dowladda Uganda oo sheegtay in ciidamadeeda ay sii joogayaan Soomaaliya xitaa haddii uu dhammaado howlgalka ATMIS.
Dadka ku nool Shabeellada Dhexe oo lagu amray inaysan deegaanadooda ku dhex wadan karin hubka kadib dilalka ku salaysan alooyinka qabiil oo kusoo batay goboladaasi.
Xukuumadda Soomaaliya oo dowladaha taageera Soomaaliya kula heshiisay kobcinta dhaqaalaha dalka.
Booliiska Soomaaliya oo war ka soo saaray xabsiga la dhigay Hanad Cabdiraxmaan oo lagu eedeeyay in dhaqan xumo uu ku baahinayay baraha bulshada.
Dowladda Soomaaliya oo xal ka gaartay colaad beeleed in muddo ah ka taagneyd gobolka Mudug.
Madaxii sirdoonka milatariga Yahuudda oo iscasilay.
Iyo qaar ka mid ah wadamada Yurub oo wajahaya kuleel aada u daran. Markale duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa duhur Isniina, taariikhduna ay tahay 22-ka bisha afaraad sanadka 2024. Waxaad kusoo dhawaataan qodobadii warkeen oo faahfaahsan. Duhurnimada warka waxaa idin soo saaray Axmed Maxamed Ibraahim, tabintan waa anigoo Istara iyo Ifraax.
Dowladda Uganda ayaa sheegtay in ciidamadeeda ay sii joogi doonaan Soomaaliya xitaa haddii uu dhammaado howlgalka ATMIS. Cabduqaadir Maxamed Nuur ayaa ka waramaya.
Dowladda Uganda ayaa sheegtay in ciidamadeeda ay sii joogi doonaan gudaha Soomaaliya xitaa haddii uu dhammaado howlgalka nabad ilaalinta ATMIS. Nathan Mukisha oo ah ku-xigeenka madaxa howlgallada ciidamada Uganda ee ku sugan Soomaaliya ayaa sheegay in ciidamada Uganda ay sii wadi doonaan in ay ka howlgalaan Soomaaliya, taasi oo uu xusay in ay qayb ka tahay soo jeedinta howlgalka ATMIS kadib. Uganda waxay halkan ku sugnaan doontaa qaab kasta oo ay tahay, sidaasi ayuu u sheegay suxufiyiinta, isagoo raaciyey in golaha ammaanka ay weydiisteen inay sii joogaan Soomaaliya, waxa uuna sheegay inay aqbaleen. Sargaalkani waxa uu sheegay in dhimista ciidamada ATMIS ee Al-Shabaab ka faa'iidaysteen oo ay geysteen weerare ay ku qaadeen saldhigyada, isagoo sheegay in ay dib u soo ceshadeen dhulkii laga qabsaday. Taliyaha Uganda ayaa sidoo kaleeto u waramay Sunday Mirror, waxa uuna tilmaamay in xitaa haddii ay dhacdo in UPDF laga saaro ciidamada cusub ee sii wadi doonto joogitaankeeda Soomaaliya. Si kastaba haatee, dowladda Soomaaliya ayaa kal hore waxa ay sheegtay in ciidamada nabad ilaalinta ee ATMIS ay ka bixi doonaan gudaha Soomaaliya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.